Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Fakhaamat Ra'iis Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, golada wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, iyo xildhibaanada intay nagala joogaan, iyo marti sharafka oo safarada ay ka mid yihiin, iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed dal iyo dibid ay ka kala yimaadeen, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa maanta maalin taariikhi ah runtii. Dalkan waa u baahnaa inay is arkaan dowladiisa iyo culummadiisa iyo andheergaradkiisa nooc kasta ay yihiin oo dalka bulshada lagu tilmaamo, in mar kasta ay is arkaan oo u wada tashadaan oo dalkan si lagu horumarin lahaa, lagu badbaadin lahaa diintiisa iyo dhaqankiisa iyo ammaankiisa iyo xoreyntiisa iyo inuu isku mid noqdo dalkaas. Qaala tacaala: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Midnimadaas iyo oo ay ka midoobayaan Ilaahay siduu raalli ka yahay oo diintiisa iyo dhaqanka wanaagsan oo waafaqsan yahay. Waxaa mas-uuliyad dhammaanteen nagu saaran, ugu horreeyo madaxweynaheenna, waxaa naga saaran inaan ilaalino alkuliyaat alkhamsa. Waxa la yidhahda jira ummad kasta u baahan nolosheeda inay ka saleeyaan oo diinta ugu horreydo, diintii la ilaaliyo, naftii la ilaaliyo oo nafta bani aadamka la badbaadiyo, xurmadeeda la ilaaliyo, maalka saas oo kale la ilaaliyo, cirdiga la ilaaliyo, caqliga la ilaaliyo, lagu badbaadiyo. Antaasoo idil waa intaan mas-uulka nahay dhammaanteen. Kullukum raacin wa kullu raacin mas-uulun can raciyatih. Marka iyadoo taa ka ajiibayno, madaxweynaha aada ugu maxsan yahay iyo wasiirka awqaafta arrimaha diinta oo ay noo soo qabanqaabiyeen shir maanta shir labaad noo ah oo intaas iyo in la mid ah looga tashanayo. Anakana waxaa insha Allah diyaar u noqnay, aan u soo ajiibnay culimmadeena dal iyo dibad aan uga nimid oo u soo ajiibnay arrintaas inaan ka gacan siino dowladdeeni oo sharafta leh oo intaan uga hogaaminayso. Dowlo badan ayaana soo martay runtii ihtimaamkan weyn oo culamaauddiin la siinayo. Wax yaroo dalka joogaan in lala tashado waa dhici jirtay, laakiin culimmadan oo daafada adduunyada dhan daafaheeda jiraan oo weliba mathalayaan Soomaali dhaqankeeda fiican iyo diinteeda hagaagsan meel la arka ay ka mathalayaan, oo ummaddeena oo dibadahaas kala aaday oo ay ku dhalan milmi lahayd dalka ay tageen oo xaalkooda Ilaahay uu og yahay, waa dadka badbaadinayo, waa dadka diintooda u ilaaliyey, waa dadka dhaqankooda wanaagsan u ilaaliyey. Marka ayaga nafta laga taxgeliyo, la yidhahdo warkaaliya dalkeenana ogaada xaalkiisa meesha uu maraayo iyo wixii mustaqbalkiis ah. Jazaakum Allah khayran leenahay madaxweynaha iyo golada wasiirada iyo goladiisa xildhibaanada, dowladda oo dhammaanteeda. Waxaan leenahay insha Allah anakana garabkeenaan taagannahay. Wax allaala wixii wanaag ah oo dalkan wanaaggiis ah, horumarkiis ah, waa idinku garab taagannahay insha Allah. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto. Dalka waxaa ka jira dowladdu waa federaali, maamul gobolyaal ay ka jiraan. Maamuladaas waxaa loo sameeyey siday aragtiday ay tahay aniga inay ummadda isu keenaan. Qof la arkaba meeshuu joogo ummaddan waxdideeda iyo waxtarkeedii inay ka soo shaqeeyaan, oo markii dambena taladooda ahaato hal meel looga aramiyo. Waa dalka caasimada meesha u ah, madaxtooyada u ah, inay marjac u noqdo oo dhammaan ay ilaaliyaan. Qof la arkaba meeshii waxaa loo sameeyey liljamc, inay ummadda ay kulmiyaan, laa litafriiq, in layskala bixiyo koox koox iyo qoloqolo ninba meelo gaara isku xirxiro ma ahayn qasadka oo loo sameeyey federaalka, laakiin litacaarafu, inay isgartaan, qolo la arkaba dadkeedii ay hantado, markaas kadibna ay u soo noqdaan meeshii marjicada ahayd. Waxaan ayagana insha Allah baaq ugu diraynaa arrintaas inay ilaaliyaan midnimada, inay ilaaliyaan waxdadeena, inay ilaaliyaan dhaqankeena wanaagsan, inay ilaaliyaan oo ay ahaato taladoodii mid hal meel ka ambaqaado, hal meel uu ku gocdo, bilcadaalati waddiin ay ka salaysan tahay. Intaasaan ka soo koobaya. Jazaakum Allah khayr mar labaad iyo mar saddexaad. Anigana waxaan sii ayidahayaa tacsiyada oo sheekheena caalimka ahaa, jaliilka ahaa, Sheekh Cusmaan Xidig, oo maanta la dhihi karo caalim alumma ama caalim alumma asoomaaliya la dhihi karo. Asigana tacsiyadiisna aadaan u leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, raximahullah raxmat alabraar. Ugu horeeyo madaxweynaha iyo antii Soomaali ah meel ay joogaanba waxaan leenahay acdam Allahu ajra aljamiic, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh.
IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.